Guryo badan waa u barooran doonaan. Waxaan leeyahay garaadadan guryaha dabaqyada hoos ka galay ee maalin walba nimanka yaryar ee masaakiinta halkaa loogu gumaadayo, ina Garaad Caliyow, hore baad waxaad u tiri gala dagaalka, halkaasaad ku aamustay. Maanta waxaan kaa codsanayaa oo mar kale aan rabaa, weliba goorta hadalkayga social media uu soo gaaro, ina aad tahay Dhulbahantoo gala dagaalka. Dhulbahante maanta Somaliland cudud baynu kaga badannahay oo xoog baynu kaga badannahay oo hub baynu kaga badannahay. Harti oo dhan baa maanta meeshaa maraya. Waxa keliya ee maanta idin haysta maxay tahay? Ma xiniyahaad laadihin? Annaga xiniyaha iyaga noo soo dhiba, annagoo naasuhu naga laadlaadaan baa galayna oo xiniya ay noo noqon doonaan. Ma baroortaad sugaysaan? Jaamac keliya waa la aasayaa, meesha lagu aasaya waad is ogtihiin. Mid waa hadeerto intuu halkaa kasoo tacseedeeyo, halkaa intuu kasoo tacseeyo vlog yar ha soo daweeyo, ha yidhahdo inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaa wax kale aynu ka adagnahay ma jirto.
Ciidamada fadhiya meesha la yidhaahdo Sool oo Daarood ama Harti waxay la fadhiyaan meeshaasi waa macno darro in maalin walba haldoorka laga laayo. Kaartada ciidanka kuma jirdho in ciidanku ciidan iska ag fadhiyo isagoo hub iyo aalad haysta oo qalab haysta oo rasaastii haysta oo kaartadii lagu qaban lahaa haysta. Ciidan soo duulay lama hayo taariikhda intii adduunku jiray, heer kastaba ha soo maro. Ciidan soo duulay weligiis buu jiri jiray, degaana ku soo duula. Waxay ahaan jirtay ciidankaasi in la kala quusto oo ciidankaasi meesha ama uu qabsado oo ku adkaado iyo in layska saaro, wax ka dhexeeya ma jiraan. Waxaa marka meesha hadda ka muuqda waxaan colkii la yaqaanay ahayn oo labadii col waa isag fadhiyaan. Kii soo duulay waa fadhiyaa, kii lagu soo duulayna waa fadhiyaa. Inay is eegtaan waa waxaynaan arki jirin weeye. Waxaan leeyahay guddoomiyaha hadda la doortay, madaxweynaha SSC, waxaan ku baraarujinayaa muddo aan ka badnayn, hadday u badato 2 toddobaad, in ciidankaas.